Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idiin soo jeedinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusaya maalintii la as-aasay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 60 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay Raadiyo Jabuuti ama idaacadda Jabuuti. Afhayeenka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga warbixiyey howlaha AMISOM halka ay marayaan iyo gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa magacaabay xubno ka mid ah golahiisa wasiirada. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu maamuusayay maalintii la as-aasay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium ee magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta boqolaal ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho kala qayb galay munaasabad lagu maamuusayey 15-ka bisha Meey oo ku beegan markii dhidibada loo aasay ururkii dhallinyarada gobonimo doonka ee SYL, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay horseed u ahaayeen xornimada Soomaaliya. Munaasabadan oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo ururada dhallinyarada ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn u muujiyey dareenka ku aadan maalintan muhiimadda weyn ugu fadhisa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaradu waa horseedka nabadda, haddaan geesi dhiman gobonnimo ma dhalateen iyo erayo kale waxa ay ka mid ahaayeen halkudhigyada ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku muujiyeen munaasabadan, kuwaasi oo iyagoo koox koox u socda dhoolatus ku sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada hortooda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Imaan Nuur Iikar oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalaysa munaasabadaasi ayaa ugu baaqay dhallinyarada inay soo celiyaan kaalintii ay ku lahaayeen waddanka.
Dhallinyarada magacii waa laga xaday, waa laga qaatay. Waxa aa maqlayseenna waxay ahayd dad dhallinyaro ah oo midkoodna madaxweyne ma soo noqonin, oo waxay ahayd mabda iyo waxaa isu keenay Soomaalinimo iyo qarannimo. Dhallinyarada fursaddaasaa haysataan, magaciina la soo noqda, dadka idinka xaday ka soo ceshta, waddaninimadiina muujiya, waddankana u horseeda fursaddii aa haysataan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa haatan waxa ay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii uu u soo muuqan lahaa doorkii dhallinyaradu ay ku lahaayeen waddanka, islamarkaana looga bixi lahaa dhibaatooyinka ay geystaan dhallinyarada iyo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta gudaha waddanka Soomaaliya, sida uu madasha ka sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Xukuumaddu waxay samaysay wasaarad ay gaar u leeyihiin dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha. Wasaaraddaasoo wasiirkeedii isaguna dhallinyaro yahay, oo aan ku faraxsanahay inuu aada u fahmayo xaajooyinka dhallinyarada, uu aada u fahmayo. Waxaan ugu doornayna sababtaas ahayd, aan aada ugu faraxsanahay sida hadda hawsha uu u wado. Wasaaraddaasu waxaa ka go'an iyo xukuumadda Aad iyo aad iyo aad baan u akhristay socodkii la socday. Fariin bay ahayd. Fariintu waxay ahayd waa shaqala'na, waa shaqala'nahay dadkii badnaa ee dacaska watay. Aad baan u gartay fariintaas waxay ku saabsanayd waa shaqala'nahay, shaqaha naloo yeelo. Xukuumaddu waxay ku dadaali doontaa in shaqa ay u abuurto dhalinyarada. Ways garabkii waa xukuumaddu waa iskiin garab taagaysaa dhalinyarooy, waa iskiin garab taagaysaa. Adinkana waxaan ka rabnaa inaad xukuumadda isgarab taagtaan.
15-kii bishii May sanadkii 1943-dii ayay ahayd markii la aasaasay 13-kii dhallinyarada ee SYL, kuwaasi oo kaalin mugle ka qaatay sidii Soomaaliya ee xornimo u heli lahayd, waxaana dhallinyarada Soomaaliyeed ay haatan kaga daysan doonaan dhallinyaradaasi doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen waddanka Soomaaliya.
Wallaahi horta dhalinyarada waxyaalo badan ay tabanayaan baa jirta. Hadda wadankii uu isbedelay, isbedelo badan baa dhaceen. Tan labaadna waxaa jirta dhalinyaradii baahiyo badan oo ay qabaan, waxbarashadii oo aad u daciifsan oo haddeertaan soo kobcaysa. Waxaa kaloo ka mid ah dhalinyarada inay u baahan yihiin juhdi iyo waqti inay geliyaan waxbarashadii, laakiin waxaa leeyahay dowladda dhalinyarada ha barbar istaagto, dhalinyarada ha la shaqayso.
Maanta waa maalin dhalinyarta Soomaaliyeed ku weyn. Waxaan filayaa maanta in dareenkayga aanan halkan kusoo cabiri karin, kaasoo ah in maanta ay arkaysid in madaxdii qaranka Soomaaliya nagala soo qayb gashay, taasoo dabaaldeg maanta noo tahay. Ilaa caawana dabaaldegana way soo socon doonaa. Waxaan rajeynayaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in hambalyadaas ila wadaagaan. Meel kasta qof Soomaali, dhalinyar Soomaaliya ku noosha, waxaa leeyahay maanta waa maalintiini, maanta waa maalintii calanka Soomaaliyeed aan u dhimanaynay, maanta waa maalintii magaca Soomaaliyeed aan kor u qaadaynay. Maantay oo ah 15-ka May, waxaan leeyahay maalmaha kaleeto noola mid ahaa waa maalin xusuus nagu mudan, waa maalin taariikh nagu mudan baa leeyahay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale munaasabad lagu xusayey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi iyo shacabka ku dhaqan magaalada Garowe. Ubax Axmed Maxamed ayaa warkan waxay kasoo dirtay Garowe.
May oo ku aadan asaaskii ururka dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL ayaa waxay si weyn uga dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xubno ka tirsan baarlamaanka, saraakiil ciidamada Baambayda, ururada dhalinyarada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Xafladan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo kaashanaysa qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay sida Mercy Corps, ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay socdaal kasoo bilaabeen barxadda weyn ee magaalada ilaa ay kasoo gaareen aqalka golaha wakiilada oo ay ku qabsoontay munaasabada lagu xuseeyey 71 guuradii kasoo wareegatay asaaskii SYL. Dhalinyaradii kasoo qayb gashay xuska 15-ka May ayaa hambalyo iyo tahaniyad u diray dhalinta Soomaaliyeed, iyagoo si weyn isugu dhiirigeliyey inay gacmaha isqabsadaan ayna galaan beddelkii SYL si ay usoo noqoto xasiloonidii iyo kala dambeyntii Soomaaliya. Cali Xaaji Warsame oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka hadlay arrimaha tahriibta, isagoo xusay in qaar ka mida dhalinyaradii ugu dambeysay ee ka baxday dugsiyada sare ay ku dhinteen saxaaraha Liibiya.
Waxaan si xanuun la u sheegayaa ardadii aan soo tira koobnay dugsiga sare inay ka baxayaan oo sawirada aan ka soo qaadnay ardada qayb ka midihii waxaa la ii soo xaqiijiyey inay ku dhinteen doon, inay ku dhinteen, qayb ka midana inuu haysta magafe. Waa lay xaqiijiyey arrintaas. Waxaan codsanayaa madaxweynihii maanta waa joogaa, tahriibka dhallinyarada in loo aqoonsado musiibo qaran oo arrintaa dowladda labadeeda gole iyo dadweynaha Puntland ay iska kaashadaan sida aynu musiibada u joojin lahayn. Niman ganacsadayaal ah oo degaankeenna jooga oo degaanada dariskeenna jooga ka shaqaynaya oo dhallinyaradii raraya sida maanta laydin tusay. Waxaan codsanayaa madaxweynuhu inuu ku dhawaaqo inay noqoto musiibo qaran sidii dhallinyaradeenna loo joojin lahaa oo waddanka loogu celin lahaa, mustaqbalna loogu abuuri lahaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa dhalinyaradii kasoo qayb galay munaasabadda kula dardaarmay inay ka waantoobaan qabyaaladda.
Waxaan idin leeyahay dhallinyaro, yaanay caadifadu ila tegin, laakiin aynu isweydiinno bal fursadda maanta aan haysanno, dhibaatada aan haysanno iyo dhibaatada ayna haysa iyo dhallinyaradii maalintaa joogtay wax Ilaahay ku kala qabtay. Waxaan leeyahay fursad baynu haysanaa, Ilaahayna lagama quusto, Ilaahay aanu noqonno. Dhallinyaroy, isu taaga dalkiinna, sharaftiinna iyo qiimaha waddankiinna in Ilaahay ina garansiiyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii ka hadlay xafladda ayaa sheegay in la samayn doono isbeddel dhab ah oo ku aadan sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada waayihii dambe ku haminayay inay ka tahriibaan dhulkooda.
Waxaan rabnaa marka hadal keliya lama rabo, waana ficlan nimaadnaa xukuumad ahaan gaar ahaan, oo ah in dadkan shaqo abuuris loo sameeyo. Dadku inay waddankooda joogaan waxay ku heli karaan inay nolol ka samaystaan. Shaqo abuuris cadaalad iyo wanaag ku dhisan inay helaan ayaanu u baahannahay. Insha Allahu dadaal baan wadnaa. Waxaa laga bedeli karaa dowladdu qof kasta shaqo ma siin karto. Dowladda Puntlandna maba awoodaba shaqo inay dad abuurto oo ay shaqo ayadu dadka qorto, sababta wixii kuwa hore u joogay ayaa lagu dhiban yahay sidii loo siin lahaa mushaaraadkoodii noloshoodii. Marka laakiin waxaan u baahannahay in xaaladda dhaqaale ee Puntland wax iska bedelaan. Boolisiga iyaga ah inay Puntland u furan tahay wax kasta, inaanu keenno cid kasta oo Puntland maal gashanaysa waxna ka soo saaraysa.
71 guurada ka soo wareegatay asaaska ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa ku soo beegmaya xilli ay jiraan dhibaatooyin muuqda iyo kuwa aan muuqan oo haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ubax Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Isla wararka munaasabadda loogu dabaaldegayo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan ku jirna ayaa waxay munaasabad noocaas oo kale ah ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, saraakiisha ciidamada Soomaaliya, kuwa Jabuuti iyo kuwa Itoobiya iyagu ku sugan magaaladaasi iyo bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Xuska munaasabadda 15-ka Mey ayaa maantay ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidanka AMISOM ee ka kala socda wadamada Jabuuti iyo Itoobiya ee ka howlgala gobolka. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale, waxaana uu ka hadlay sida wax loo wada qabsan karo haddii ay iskaashadaan dhalinyarada gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona tusaalooyin soo qaatay.
Waad ogtihiin maalintan qiimaha ay leedahay, kuleytaba dad badan aan ka sheekayn doono. Waa ogtihiin wixii waxqabadkeena waxaan kusoo bandhignay halkaas, walow aan meesha kusoo buuxin karin. Ma ahan keliya inaan waddo dhisno, inaan maaragtay meel dhisno oo keliya ma ahan, waxaan ka qaadan qaadanaa xataa howlaha maaragtay xalinta. Waa ogtihiin maanta haddaad tusaale usoo qaato waddadan laamiga oo haddadan dhisan aad ujeediin, Ilaahay ka sokow, markii ay arrinta isku xirxirantay raggii furfururka dhalinyaradu ahaa loo yeeray.
Taliyayaasha ciidamada AMISOM ee ka socda wadamada Jabuuti iyo Itoobiya ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa si qoto dheer uga hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay ka cayaaraan doorka nabadda iyo horumarka.
Dhalinyaro maxay u baahan tahay? Dhalinyaro waxay u baahan tahay nolol. Dhalinyaro waxay u baahan tahay qaran. Dhalinyaro waxay u baahan tahay dowladnimo. Dhalinyaro waxay u baahan tahay aqoon iyo tacliin. Dhalinyaro waxay u baahan tahay kubcin iyo barbaarin. Dhalinyaro waxay u baahan tahay waxyaabo badan, waxyaabo badan oo waxa weeye lagama maarmaan inay soo maraan facaas iyo wakhtigaas dhalinyaronimo.
እዚህ ያላችሁ ወጣቶች ደግሞ
Dhalinyarada halkan joogtana
ስራ ፈጣሪዎችም ናቸው፣
shaqada dadkii yeelay baatiin ku dhaw,
ተማሪዎችም ናቸው።
Qoladu wax baranaysa waa timi.
ስለዚህ ሁሉም ነገር በእናንተ እጅ ነው ያለው።
Tii awgeed wax walbana gacantiina ay ku jiraan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa hambalyo u diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona sheegay in 15-ka Mey ay tahay maalin muhiim ah oo aan la hilmaami karin.
Ee runtii ah maalin qaran, waan u hambalyaynayaa meel kasta ay Soomaaliya ka joogaan, dalka iyo dibaddaba. Hambalyo ayaan leeyahay dhalinyaro. Hambalyada dhalinyarada kadib, waxaan doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay in ay horteeda taalo.
Gabagabadii xafladda waxaa qadka teleefoonka uga soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha ka hambalyeeyay 15-ka Mey oo uu ku sheegay in dhalinyarada reer Hiiraan loo baahan yahay in kaalintooda ay kasoo baxaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu hambalyo u wada diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii uu qadka taleefonka xafladda uu kaga qayb qaadanayay oo ku aadan munaasabadda 15-ka Mey. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyn.
Sidoo kale isla munaasabad ku saabsan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana munaasabadaasi isna kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Balcad iyo shacabka degmadaasi. Cabdicasiis Okey ayaa warkan wuxuu kasoo diray Muqdisho.
Qaybaha bulshada iyo maamulka degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe ayaa iskugu soo baxay goob fagaara ah oo ay ugu dabaaldegeen 15-ka bisha May 1943-kii oo ahayd markii la unkay 13-kii dhalinyarada ee ku midoobay ururka SYL, Soomaaliyana usoo hoyay xurnimada iminka ay ku naalanayso. Barar ay ku xardhanaayeen erayo lagu soo dhaweynayo maalinta kuwan shacuubta Soomaalida, sawirada hogaamiyayaashii usoo halgamay xurnimada dalka iyo dadkuba ayay gacnaha ku siteen dadka ka qayb galay munaasabadda lagu weyneynayay maalinta 15-ka May ee lagu qabtay magaalada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah duubabka dhaqanka ayaa ka xog waramay qiimaha maalinta 15-ka May.
Bacdulsalaam, waxaan halkan iskugu nimid xafladda ballaaran ee maanta loogu dabaaldegayo 15-ka May, taasoo ah maalintii dhallinyarada adduunka, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliya waxaa usoo halgamay, waa wada garanaynaa, SYL, 15-kii nin naftoodii usoo horay iyo maalkoodii. Dadkii hore ka soo qayb qaatayna Dheere Xaaji Dheere iyo rag badan ayaa jira, Saqaawudiin iyo rag badan aa wada garanaysiin. Marka ayagana waxaan leenahay inta dhimatay oo dhallinyaradaas Allah u naxariisto, waxaana jecelnahay inaan ku dayanno. Marka dhallinyarooy, waddanka idinka ayaa dhisi karo, idinka ayaana dumin karo. Maanta waxa lagu adeeganayo ama waddanka baabi'inayo ama qarax ha noqoto ama dulmiga loo adeegsanayo waa dhallinyaro.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud Saney, ayaa dadka reer Balcad iyo Soomaaliduba ugu hambaliyeeyey maalinta 15-ka May oo maanta ku astaysan.
Waxaan ugu baaqaynaa oo kula dardaarmaynaa war 70 iyo dhowr sano ka hor wiilka jiray.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa wararkii sanad guurada maalinta dhalinyarada Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa lagu qabtay munaasabada lagu markaasi lagu xusaya maalintaasi, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo sidoo kale dhalinyarada iyo shacabka gobolkaasi. Waryaheena alab inooga soo warama magaaladaasi Gaalkacyo, Cabdulaahi Kulmiye ayaa warka Saciid Cabdulaahi Kulmiye ayaa warkan wuxuu kasoo diray Gaalkacyo.
Maamuusay 15-ka May oo ku beegan maalintii dhidibada loo taagay ururkii dhallinyarada xornimadoonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadu ahayd mid ballaaran ayaa waxaa soo agaasimay ururka Guya oo ay ku midaysan yihiin jaamacadaha gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, maamulka degmada iyo ururada bulshada. Culimaa udiinkii, mas-uuliyiintii iyo dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka hadalka taariikhda SYL, iyagoo jiilka cusub ku booriyey inay ku daydaan saddexdii dhalinyaro ee SYL.
Maanta waa maalin ku weyn dhammaan dhalinta Soomaaliyeed. Waa sanad guuradii 71aad ee kasoo wareegtay asaaskii xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ku beegan 15-kii May 1943. Dalladda ardada jaamacadaha ay ku midaysan yihiin ee Guya waxa ay hambalyo u diraysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo waayeel, xuska maalintani qadarinta iyo maamuuska mudan awgeed.
Waxaan rabaa inaan mahadceliyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa Puntland meel kasta ay joogaan, kuwa Mudug gaar ahaan. Waxaan mahad aada weyn usoo celinayaa ururka midowda ardayda jaamacadaha Gaalkacyo ee loo soo gaabiyo Guuya, oo runtii soo qabanqaabisay xafladda quruxda badan.
Oo aan ahayn tii ugu horeysay ee muddadii gaabneyd ee Guuya jirtay ee qabanqaabisay. Taas waxay na tusinaysaa Guuya inay u qalanto inay bedelaan muxuu ahaayey 13-kii leego, ayagoo weliba ka tiro badan, ka aqoon badan, ka xirfo badan. Marka waxaan ka rajeynaynaa Guuya inay noqoto muxuu ahaayey bedelkii muxuu ahaay dhalinyarada SYL, insha Allah baan ka rajeynaynaa.
Iskuullada wax lagu barto qeyb bay ka yihiin in tahriibka la aado. Sababta kaliftana waxaa weeye buundada iyo haddaad la socotaan iyo imtixaankaad natiijada ka soo baxday aad ba hooseysa, waxaana kalifa waxay ku faanayeen ah Twitterka iyo Facebooka iyo maaragtay WhatsAppka. Marka waxaan rabaa halkan uga baahiyo inaan idhaahdo, bal at least haddiinan ka joojinayn dadka da'da yar inaad mobilada u furtaan. Goobaha wax lagu barto iskuullada waxaa dhigtaa qalabka masaajidada la dhigo oo kale, oo iskuulka markuu galo ardaygu nonatok ha soo baxo amaba internetka keliya ardaygu ha waayo, si galaaska ardaygu maaragtay wax looga uga socdo u fahmo. Intaas ayaan aad ugu talin lahaa.
Siciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay 60 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Raadiyo Jabuuti. Sagal Saciid Faarax ayaa warkaasi nooga soo dirtay Jabuuti.
Munaasabadan lagu xusayay 60 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Raadiyo Jabuuti oo lagu qabtay isla xarunta idaacadda iyo TV-ga, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa gacan qaaday qeybaha kala duwan ee shaqaalaha idaacadda iyo TV-ga, uguna hambaliyeeyey 60 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay Raadiyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi qeyb ka ahaa oo cayaaro dhaqameedyo iyo heeso kusoo bandhigay kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo fanaaniinta. Agaasimaha idaacadda iyo TV-ga Jabuuti Cabdulqaadir Axmed Idris oo aanu ku booqanay xafiiskiisa ayaa nooga warbixiyey sanad guurada dabaaldegooda iyo waxyaabaha lagu soo kordhiyey idaacadda.
Maanta waxaan xuseynaa 60 jirkii raadioga Jabuuti, munaasabadaasi oo mid qiimo weyn ugu fadhida idaacadda Jabuuti, waayo waa markii ugu horreysay ee arrintaasi ay xusto oo ay kusoo bandhigto taariikhda raadioga Jabuuti tan iyo xilligii la aasaasay 1954-kii. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan anagu nahay bahdii saxaafadda idaacadda Jabuuti. Madaxweynuhuna maanta aad buu noogu sharfay arrintaasi, uu soo booqday isbedelada lagu sameeyey idaacadda, hadday tahay stuudioyada.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Cali Xasan Bahdoon ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray shaqaalaha kala duwan ee raadiyowga dalka Jabuuti oo maanta u dabaaldegayay 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii raadiyahaasi dhidibada loo taagay sanadku markuu ahaa 1954-tii.
Horta waxaa lahay sanad garo wanaagsan, hambalyo. 60 baa jirtaan, lixdana badan inaad jirtaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan aan hambalyo u darayaa dhegeystayaasha iyo qaaliga ee qiimaha leh iyo daawadayaasha TV-ga, inkastoo ay raadioga maanta waxaa feedaya ama dabaaldegaya sanad gurihiisaas, kolley TV-guna kama dheero, kama maqno. Marka waxaan leeyahay sanad guri wanaagsan iyo hambalyo ummaddii daawanaysay dalkii dibadda inta meesha ay joogaanba iyo kuwii raadioga dhegeysanayay. Waxaan leeyahay hambalyo dadkii ka shaqaynayay. Technologiga wax isbedelaya oo hore u socda, siduu madaxweynuhu sheegayay, awal short wave baa lagu dooni jiray oo cod aad dir ku maqlaysa ayaa lagu dhegeysan jiray wararka. Haddana waalidkeen raadiyada waaweyn ee caalam adduunka ma ay seegi jirin saacadda uu soo galay warku, waayo war baa u kulul baa layidhi, war baa u gaajo kulul. Marka imika waxaa lagu dhegeystaa FM, way ka fududaho, adoo meesha joogtid baad iska dhegeysanaysaa. Beritole ambarnaamij maantaba waxay sameeyaan warka saacadda ay doonaan bay dhegeystaan. Saacaddu isagu raadigu doon maayo, adigu saacadda doonaysa ayaad warka dhegeysanaysaa. Marka technologiga iyo isbedelkaas waxaa laga rabaa inaad la socotid. Waxaan rabnaa inay telefisyoonka Jabuuti, raadiyoga Jabuuti iyo dee kuwa gobolkaba ay ka wada qayb galaan horumarkaas.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Afhayeenka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Korneel Cali Aadan Xumad ayaa shir jaraa-id oo ku qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga warbixiyey howlaha AMISOM halka ay marayaan iyo gulufkii dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Caynte ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Afhayeenka guud ee ciidamada AMISOM Korneel Cali Aadan Xumed oo shir jaraa'id warbaahinta maanta ugu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo haatan ka taagan Dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ciidamada AMISOM ay ka joogaan dalkeena. Korneel Cali Aadan Xumed afhayeenka ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii dhowaantani ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, howlgallada ay ciidamada AMISOM ka wadaan inta badan koonfurta dalkeena Soomaaliya.
Baydhabo haddaan ku bilaabo marka koowaad, fursaddan baan dee ka faa'iidaysani si aan anigoo afka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya martida u ah aan ku hadlo afkooda, inaan arrintani si adag horta u cambaarinayno, aan kelmadaha ugu culusna aan isticmaalayno, kelmadahaasi oo qalbigayga meel kaga yaalla. Masiibadii ka dhacday maalintii Isniinta ahayd magaaladaasi, waxaan horta uga rajaynaynaa intii Ilaahay ku qaatayna inuu Alla naxariis ka siiyo oo samir iyo iimaanna inta ay ka tegeen uu ka siiyo. Intii kale weli ku dhibaataysanay halkaasi ay ka soo gaadheen dhaawacyaal, kuwaasina Ilaahay siduu dhaqso uga soo kabi lahaa baan rajaynaynaa oon ugu ducaynaynaa. Nimanka waxaa geystay dee niman anu aan jecelahay inaan hadal qaado maaha, laakiin mar labaad dee waxay muujiyeen oy isku markhaati furayaan oy marag iyagu iskaga yihiin inay wax aan bani aadamnimo shaqo ku lahayn, aan diin shaqo ku lahayn, aan maskax caafimaad qabta ku shaqaynayn. Ciidamada AMISOM iyo xoogga dalka Soomaaliyeed halkay joogaan, maxayna samaynayaan? Dhaqdhaqaaqii dhowaanta aan qaadnay horumar xoog leh inuu lahaa waa la arkay. Ballan aan qaadnay bay ahayd, mas'uuliyad aan leenahay bay ahayd, tu aananu dib uga noqonayn bay ahayd. Halkay joogtaa dee maanta? Meel fiican bay socotaa si aad u ogtihiin. Dhulalkii lagu tallaabsaday ee laga xoogay amba laga saaray nimankii nabaddiidka ahaa waa gacantaa lagu hayaa. Tobaneeye magaalo oo muhiima oonan iminka magacdeeda iga taqaaniin iyaa maanta gacanta dowladda Soomaaliyeed gacanteeda ku jira.
Afhayeenka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta loo keenay ayaa sidoo kale ka hadlay abaaraha dalka ka taagan iyo weliba barakaca ay sameynayaan dadka abaarahaasi ay saameeyeen.
Maanta shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka roobabkan aan maad aragtay roobabka iyo dhaqdhaqaaqyaasha ay ku keeneen inay dadku kolba meel u guuraan ay keentay iyaanu gudbaynaa. Taasi waa arrin aan si gaara u fiirinayno, aan baaqna adduunyada ugu jeedinay inay Soomaaliya uga gargaarto, dowladda Soomaaliyana ayna waxba kala maqnayn. AMISOM dee mandate-keyga iyaaba siinaya mas'uuliyadda halkan lagu keenay iyaa siinaysa inay samayso oy xaasiliso meel lagu shaqayn karo oo ummadda Soomaaliyeed looga gurman karo amba xaalad looga gurman karo.
Mar afhayeenka ciidamada AMISOM su'aal laga weydiiyey dagaalada dhowaanahani ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada xuduudda ah ee Balad Xaawo, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Marnaba ma jeclin dhib gaara oo ka dhex dhacda Soomaaliya dhexdeeda. Maanta waxaa dhacaya Buulo Xaawo waa mid iyadu gaara, aan rajaynaynana sida ugu dhaqso badan inay loo dejiyo.
Maxamed Cabdi Caynte, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Taliyihii hore ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Ismaaciil oo 6 bilood ka hor xabsiga loo taxaabay laguna eedeeyey xilligaasi in gacansaar ula leeyahay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu dib u helay xorriyadiisii, waxaana uu ku soo baxay cafis uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale warkaasi Muqdisho waxaa inooga soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Cabdi Maxamed Ismaaciil, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya oo 6 bilood ka hor dowladda Soomaaliya ay ku xirtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kadib markii lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab,
Ayaa maanta dib xorriyadiisa u helay. Arrintan ayaa ka dambeysay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cafis u fidiyey dhowaan, sida uu sheegay Mudane Cabdi Maxamed Ismaaciil oo isagoo ku faraxsan go'aanka lagu sii daayay warbaahinta la hadlay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga waxaa laygu xidhay xabsiga, waxaana cafis ii fadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mahadda Ilaahay ka sokowa, mahad ballaarin baan u jeedinayaa. Waxaan mahad kale u jeedinayaa ciidanka asluubta oo muddadii aan meesha joogay si fiican ii xanaanaynaya, anigoo ah taliyihii hore ee ciidanka asluubta Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdibuur. Wax dhibliina igama dhicin, wax dhiblana ma qabo, wax doodiina kama fura. Xaajadu arrintuna saasay igu dhantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
8-dii bishii Diseembar ee sanadkii 2012-ka ayay ahayd markii maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay xabsi daa'im ku xukuntay Cabdi Maxamed Ismaaciil, xilligaasi oo uu ka maqnaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana dabayaaqadii sanadkii naga tegay 2013-ka ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya ay ka soo qabteen xilli uu ku sugnaa gudaha degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa magacaabay xubno ka mida golihiisa wasiirada. Dhanka kalena waxa u hambaliyeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Mid goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayaa waxa uu ahaa mid lagu magacaabay ilaa saddex xubnood oo ka mid noqonaya wasiiradii dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo agaasimayaal guud, kuwaasoo si rasmi ah ugu soo biiriya siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Faysal Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey wasiirada la magacaabay.
Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha May 2014-ka, wuxuu madaxweynuhu magacaabay xubnaha wasiirada hoos ku qoran iyo wasaaradda wasiir walba ku hor. 1, Mudane Burhaan Warsame Cigaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo lacag. 2, Mudane Cabdi Xuseen Cali Kaahiye Tiix Yare, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 3, Marwo Sahro Maxamed Cali Sahre Loole, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaan. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu soo saari doonaa faafin rasmi ah. Waxaa loo rajaynayaa in Alle la garab galo xilalka loo magacaabay. Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waa uu saxiixay.
Sidoo kale afhayeenka ayaa saxaafaddu u akhriyey digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha laguna magacaabay agaasimayaal guud.
Wuxuu soo saaray: 1, Axmed Maxamed Cumar, agaasimaha guud ee wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta. 2, Maxamed Xuseen Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. 3, Cabdisalaam Maxamed Sheekh Doon, xisaabiyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya.
Dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa munaasabadda 15-ka Mey awgeeda hambalyo u diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama xubnaha uu soo magacaabayo madaxweynaha ay inta badan ay ku jiraan dhalinyarada reer Galmudug.
15-ka May oo maanta ah, yacni waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan u hambaliyeeyo, idhaahdo hambaliyo dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada Galmudug, inaan idhaahdo si gaara inaan ugu hambaliyeeyo, inaan u yeero. Maanta xukuumaddaani hadda la dhisay waxay u badan tahay 80% waa dhallinyaro wey, waa dadkii aqoonta lahaa ee hadda in badan oo ka midi jaamacadihii ay ka soo baxeen. Waxaan leeyahay sidaas xilka dhallinyarada loogu dhiibay inay uga soo dhalaalaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dhallinyaradu waa kuwa.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal.
Ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baaya ayaa howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen magaaladaasi oo ay ku sugayaan ammaanka, waxayna baarayeen gaadiidka iyo sidoo kale dadka ku cusub magaaladaasna waxay u taxaabayeen xabsiga. Muxudiin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Iyadoo Isniintii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ka dhacay qarax ismiidaabin oo loo adeegsaday gaari Nooha oo lagu soo buuxiyey walxaha qarxa, ayaa waxaa xilligaasi wixii ka dambeeyey magaalada Baydhabo howlgalo xoog leh ka waday ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya. Maanta ayaa waxaa magaalada Baydhabo howlgalo xoog leh ka sameeyey wadooyinkeeda kala duwan iyo xaafadaha magaalada ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo watay gaadiidka booliiska, islamarkaana la arkayey iyagoo wadooyinka ku baaraya gaadiidka kala duwan ee isticmaala faras magaalaha ama bartamaha magaalada Baydhabo, halka oo loo yaqaano Afar Idoodka. Ciidamada ayaa la arkayay iyagoo bartilmaamsanaya gaadiidka aan taargaha lahayn iyo dhallinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo, gaar ahaana kuwa ku cusub magaalada oo xabsiyada ay u taxaabayeen. Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, Dubudow, oo la hadlay wariyaasha ayaa waxa uu faahfaahinayaa ujeeddada howlgalkan ciidamada booliiska ay ka wadaan magaalada Baydhabo.
Howlgalka horta wali ka saabsanyaa meelaraayus aramihii daraadii aramaka lugle daraadii waliba howlgalkan oo baabuurta la baara oo jididka oo waliba isgoysidoo la gooy taasa sabab maadaama meelaraayus nimankii nabadiidkahay aramo oo meelar argagixise oo waliba waxa shiibkan la dan leeyin haddii iyo shiibkan la dan lahaado fan nimanka goriileyta iyo isgaardiinla iyo taargeysada fadhin iyo waaba soo sugid dowladda wadan suunan aragaana mase dadweynaha bay sheegaan nimankan miindan le dadka goriileyta miindan le ma indan leyna nimanka shicibka oo populationka beelika badiyi ani shicibka dhammaayaan. Taas daraadee lamadan bir ololo mali wadnay baawur taargijay waliba angyaalna saldhaga mase waliba unku dawaan galnay ini inka shaqayna baydhow dhatiye howlgalkaas taasa sabab haa dadad laha gobodii oo dadkiisaay macnaha ini lukuleyliin malayo oo waliba iyo haka degan garaashkiisa haka degi baawarkaas haka degi iyo dadkiisu madiisu koy magaaladan baraay oo wareegdayn la shaqeey intaasoo dhowr qof laha gobodee jira ilaa ligo fokelo. Marka arrimaha sababtiyo lahan gobodii ini lukuleeyin oo meel raayus nimankaas haka degeen on fududaayeen.
Dhinaca kale, maanta oo Khamiista ayaa magaalada Baydhabo waxaa kulan ku yeeshay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu kulanka soo dhammaaday, waxaa wariyaasha faahfaahin ka siiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa looga hadlay qodobo badan oo muhiim ah oo ugu horeyso xaaladda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan degmada Baydhabo ee gobolka Baay, oo maalmihii ugu dambeeyey aada ogtihiin maalintii ugu dambeysay uu ka dhacay qarax xooggan oo dhibaato badan geystay oo dad badan ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen, khasaare kale oo burbur hantiyad ahna geystay. Runtii qaraxaas aad baan u cambaaraynaynaa, waa fal fulinimo weeye, waan ka xunnahay. Dadkii iyo eheladii ku geeriyooday, dadkii ku geeriyoodayna waan eheladooda ugu tacsiyeynaynaa, sabir iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, iyagana jannadii Ilaahay uu ka waraabiyo, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Dadkii ku dhaawacmayna inuu Ilaahay bogsiiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Sidoo kale arrinta amniga waxaa laga hadlay oo ugu muhiimsanayd in habkii loo sugi lahaa amniga, maadaama dhibaatooyinkaas ay dhaceen, in ciidamada guud ahaan heegan la geliyo, shacabka Baydhabana ay ka qayb qaataan howlaha lagu sugayo amniga. Sidii arrintaas loo dardargelin lahaa ayaa laga hadlay, iyadana qorshayaal wanaagsan oo amniga lagu sugi doono ayaa la dejiyey.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Roobabkii ka da'ayay deegaana hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la sheegayaa in roobabkaasi ay burburiyeen wadadii dheereed ee dhex marta degmadaasi Jowhar iskuna xirta caasimadda Muqdisho iyo gobolada dhexe. Waxaana wadadaasi booqday xubno uu hogaaminayay kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Cabdifataax Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Tan iyo markii ay ka curteen roobabka guga degmada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxaa kala xirmay isku socodka waddada dheer ee xidhiidhisa gobollada dhexe iyo caasimadda dalka. Deegaanka Kongo oo qiyaas ahaan u jira 8 kilomitir magaalada Jowhar dhinaca koonfureed ayaad waxaad ku arkaysaa burbur xooggan oo ay soo gaarsiiyeen roobabkii ka da'ayay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay deegaanadaas.
Maamulka ayaa dadaalo xooggan ka wada halkaas oo lagu doonayo in wax looga qabto gawaarida ku rogmaday iyo kuwa ku dhex jira waddada. Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile, guddoomiyaha dhinaca maaliyadda ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta maruu halkaasi howlo shaqo u joogay la hadlay saxaafadda.
Salaan kadib, shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waddadan isku xirta caasimadda Muqdisho iyo degmada Jowhar, iyo tan isku xirta degmada Jowhar iyo gobollada dhexe, oo ay ka jireen dhibaatooyin oo aanan helin muddo badan oo 20 iyo dhowr sano ah wax dayactir ah, dhibaatooyin fara badanna lagu qabay, qaybihii kala duwanaay ee soo marina aysan waxba ka qaban. Sidaasuu darteed marka muddo badanna maamulka uu sameeyey iclaam arrintaasuu ku saabsan. Wuxuu ka digay, sidaad arkaysiin, dhibaatada hadda ku haysata bulshada waddadaanu maaragtay soo marayso. Waddadan sidaad ogtihiin waxay muhiim u tahay caasimadda Soomaaliya iyo gobollada dhexe maaragtay ayay muhiim u tahay. Sidaasuu darteed marka muddo badan waxaan iclaam u samaynay oo aanu u sheegnay dowladda dhexe, sida wasaaradda arrimaha gudaha oo annagaba aanu hoos tagno, xafiiska ra'iisul wasaaraha sidoo kale oo booqasho nooga yimid, madaxweynaha sidoo kale oo muddo laba jeera soo gaaray xarunta gobolka. Marka intaasoo dhan mar walba waxa ugu horreeya oo aanu sheegaynay waxay ahayd waddadan iyo fatahaadaha webiga ka imaan kara. Ayadoo marka mar horeba waddadaanu tabar yareed oo aan dhowr iyo 20 sano helin wax dayactir ah, ayaa marka waxa hadda sii burburiyey oo maaragtay aan kaga sii daray fatahaadii sanadkii hore. Dhulkan waa dhulkii ay fatahaaddu marti waay oo maaragtay ii sheeg sii baabi'isiyo muddo 6 bilood biyaha ay ku jireen. Sidaad arkaysiin hareeraheeda hadda qaybo ka mid ah waxaa ku jira weli biyihii webiga, ayadoo marka kuwii webiga fatahaadaha weli ay ku jiraan oo hareeraha ka saaran yihiin, ayaa haddana Ilaahay wuxuu keenay nimcadda maaragtay ii sheegay roobabka xilli roobabkii la gaaray. Marka sidaas darteed marka waxay keentay in ay kala go'do degmadii Jowhar.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaaya ayaan idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.